Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga, waa wada salaamantihiin meel kasta aad adduunka joogtiin. Waa walaashiin Samira Beauty and DIY. Asxaabta qaaliga ah, waxaan iga mahadcelinayaa sida quruxda badan oo ay la socotiin. Kusoo dhawaada channelka walaashiin Samira Beauty. Maanta insha Allah waxaan iin wadaa wejiga oo cream oo la marinayo aan suubinaynaa insha Allah. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Asxaabteeda hore ila joogan, soo dhawaada insha Allah. Qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah. Maanta waxaan subinaynaa face cream, wejiga oo creamka oo haween iyo maalin oo la marsan karo. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Waa kasalis martiyeenin. Maanta waxay ka shidan tahay wejiga cream insha Allah. Asxaabtaada oo igu cusub tihiin oo maanta kugu horeyso oo channelkayga soo galaysid oo filinkan kusoo gaaray, fadlan soo dhawaada insha Allah. Adigoo mahadsanid, soo dhadhawaada insha Allah. Haddaa channelka ugu cusub tahay, subscribe dheh, like and share insha Allah. Asxaabta, sida wax kala fiican ay kugu soo dhacaan oon asxaabta qaaliga ka mid naqatid insha Allah. So asxaabteeda qaaliga, waxaan bilaaweynaa in creamka si loo suubinaya insha Allah. Soo dhadhawaada. Wejiga wacwac oo kasiina qaleelka iyo daaldaalka iyo wejiga mugdiga fuul, waxyaalaas dhan oo qurxinaya insha Allah. Waa alaab oo dabiici ah ya, waa ka heli doontiin asxaabteeda qaaliga, sidaas ogaada. Okay, intaan filimka bilaaban, please subscribe-ka hala saaro insha Allah. Subscribe-ka saara, make sure you subscribe, like insha Allah, comment and share garay insha Allah. Asxaabtaada ula share garay si waxyaalo kala fiican aan usoo saarno insha Allah. Okay asxaabteeda, shaqada biyaan bilaawayna insha Allah. Waan isku soo totoosinaya alaabta, isku soo wada qabanaya. Daawasho wacan, soo dhadhawaada asxaabteeda qaaliga. Waan ugu soo laabtay. An horta ugu horeynta waxaad u baahan tahay kan oo cadiska oo lentil aan xalay qasay, oo hadda adiga waqti u haysid biyo kuleel ku qasi kartaa, laakiin aniga waxaan ku qasi rose water. Rose waterkan aan isticmaalay asxaabteeda qaaliga, sidaa ujeediin, rose waterkaasaan isticmaalan ku qasay. Horta koo waxaa u baahan tahay kan, kanaa qasay, biyo oo rose water aan ku qasay for few hours, saacadooyin ka hor. Kadib waxaad u baahan tahay saliidan oo la dhahayo 100% natural and waxaa laga suubiyey kan waa pure shea butter ya, natural waaye. Shea butterkan haddaan ii sheego, maasha Allah, gurigeyga maba lagu waayo. Waa ujeedin caagan intuu dhan yahay, ma ujeedin soo u weyn yahay caagahan? Saan u weyn laa soo gataa. So insha Allah asxaabteeda, shea butterkan haddaa wejigaaga marsatid ya, weji qaleel iyo wejiga cuncunayo iyo wejiga oo da'diis la gaaran oo gawoowayo ya, iyo wejiga dansan aan wejiga nuureynin iyo quraxdii iyo naturalkii iyo iftiimiyooyinkii wixii dhan ka baxeen ya, waxyaalahaas dhan uu soo celinaa. Shea butterkan is the best ya. Wax kastaan u isticmaala aniga insha Allah. Mar rabo inaan iga hordhaco, laakiin mar kale insha Allah anaan iisoo geli doono waxyaalo kala badan oon u isticmaalo insha Allah asxaabteeda. So waxaan usii baahannahay aloe vera gel oo natural eh, usigana waa 100% natural, 200 ml. Waxaan kasoo gatay dukaanka caafimaadka. Waa pure gel oo nadiif ah oo khusneen, organic waaye. Halba dukaankaas aan kasoo gaday. Waa ujeediin, dukaankan waxaa waay waxyaalo oo nadiif ah aa lagu gadaa oo asli ah, ma ahan meelaha kale waxyaalaha oo bugta iyo waxaas ay hayaan ma ahan. Then haddii lacala oo kareemkan markaad suubinaysid oo xoogaa yar oo maaragta oo qabtid finin iyo waxyaalahaas oo kale ya, waxaan ku dhahayaa abaayo ama boowihiisa aloe verahan ku darso. Why? Because waxaa ku jiro, waa ujeediin, wejiga smoothing, itching waxaas dhan oo ka bixina. Tea tree oil ku jiro. Tea tree oil waa ogtihiin, wejiga cuncunka iyo maxaa la nabraha kasoo baxayo, waxaas dhan oo kaaga caawina oona joojinaya nabra iyo waxaas iyo cuncunka dhan oo joojinaya. Waa gel, aloe vera gel waa usigane ya, oo ku jiro tea tree yaragaank. Then waxaan u baahanaa asxaabteeda wax yar oo vitamin E oil ah, vitamin E oil asxaabteeda ya. So hadda waxaan subinaynaa insha Allah. Filimkan marow inaan igu dheereeyo oo igu caajistiin, laakiin filimkan waxa waaye maasha Allah waa very interesting filim oo aad u fiican waaye. Hadduu xataa kugu dheeraado, wax fiican aad ka faa'iidaysaa. Ma fahanteen asxaabteeda? So hadda cookerkaan shidayaa, jikada aan shidayaa. Waxaan u baahanahay inaan xoogaa oon kariyo lentilkan, inaan kariyo insha Allah. Aan karinaynaa. Daawasho wacan asxaabteeda, soo dhadhawaada. Anaan ii tusaayo insha Allah sidaa u wada suubinayo alaabtan oo wejiga maasha Allah oo qurax ka dhigayo oo marse kartid haween iyo maalin, oo wejiga xaarka iyo waxyaalaha wasakha iyo waxaad happy ku ahayn dhan oo kaaga nadiifinaya oo kaaga caawinaya insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, soo dhadhawaada insha Allah. Daawasho wacan. Markaan suubinayo waan ii tusaayo insha Allah. Hadda dabkaan ku shubaynaa, soo dhadhawaada. Sarfiidaan ku shubayaa.
Dabka saasa ugu shubeysaa. Waxaan rabaa inuu xoogaa yar oo ii karsamo. Meesha dhan uuna noqotay because wuu karsamooyaa, waa ujeediin. Markoo bislaado oo isku dhadhaco, maaragtay, oo isdhexgalaan, markaas aanay tusaya insha Allah asxaabteeda waxaan ka suubi doona insha Allah. Ila daawada, daawasho wacan, soo dhadhawaada. Okay, asxaabta qaaliga, waa ujeediin, waan igu soo laabtay. Lentilta waan kariyey, waa diyaarsan yahay. Hadda waxaan subinaynaa insha Allah makiinada oo nyaanyada ama makiinada fruits, maaragta, oo lagu shiido smoothiega. Hadduu ku yaala kaas oo ka mid ah ku shiido. Markaas markaa la shiido, hadda waan shiidaynaa insha Allah. Any makiinada oo nyaanyada ama waxaad shiidayso waa loo baahan insha Allah. Waa soo shiidaya, waan igu soo laabanaya asxaabta insha Allah. Daawasho wacan, soo dhadhawaada. Asxaabta qaaliga, waa ujeedin, ana waa soo shiiday, saanoo noqday hadda, saanoo noqday, laakiin insha Allah haddana waan miirayaa insha Allah. Waa ujeedin, waa ka miirayaa, waan miiraynaa insha Allah. Hadda aan suubinaynaa kareemka insha Allah. Soo dhadhawaada, daawasho wacan asxaabteeda. Kareemkan ay tusaya saa u suubinayo. Soo baxay nadiifkaas ya kanaa loo baahan yahay. Alaabtan waa alaabta oo wejiga qurxinayso. Okay, hadda waxaan suubinaya insha Allah saliidaana u baahanahay. Saliidaana xoogaa yar kasoo goosanaya, meesha aan kasoo baxsanaya, waa ila arki doontiin. Kadib waa qandacinaya insha Allah. Alaabteeda in qiyaas oo alahaas oo kale aan kasoo qaatay. Kadib insha Allah baaquligan aan ku ridanaa. Sorry, hal gacan aan isticmaalaya, ka raali naqda. Kadib waa soo qandacinaya, nagu soo laabanaya insha Allah. Asxaabteeda, ana saliida waa soo qandaciy, waa ujeedin. Saliidan waa saliid aad iyo aad u culus. Waxa waaye, I can't describe it. Saliidan aad iyo aad u jeclahay, aad iyo aad ayna iga caawis waxyaalo aad u fara badan. And asxaabteeda, saliidan aad u fiican tahay wejiga meel kasto. Insha Allah anaan iga soo sharxi doona, laakiin maanta dhinaca wejigaan u isticmaalaynaa. Hadda waa qabanaya insha Allah. Waxaan ku darayaa meeshan oo ugu baahnaay. Okay, kadib markaa ku dartid, waxaan ku darsanaynaa in gelka aloe vera gel aan ku darsanaynaa. Aloe vera gelka waxaan ku darayaa qiyaas oo like one spoon oo kale saas ya waxaa ku darsanaysaa. Ku darayaa vitamin E, vitamin E oil size like a tablespoon ama oo tiiga, maaragtay, oo qaxwada sokorta lagu darsado. Okay, haddana waxaan ku darsanayaa the pure aloe vera gel, isagana one spoon oo kale. Waan qasayaa, qasbo fiican u baahan yahay. Gelka iyo waxaas ujeedino, qasbo yaroo fiican u baahan yahay. Waan ugu soo celinaya asxaabteeda. Kareemkan ina caadi maahan, wac wac wajiga si jirka dhan aan ku dhahay meel. Asxaabteeda qaaliga, waa ujeedin in kareemka saanoo noqday, maasha Allah. Waa kareemka oo la yaqaani ya, oo adiga gacantaada ku subsatay. Maxaa ka fiican ya? Wax kale oo ka fiican ma jiro markaad adiga oo kareemkaaga gacantaada ku subsatid. Hadda insha Allah in waa soo dhameeyey, waa ujeedin. In waxaa soo qaadanaya caag yar oo saas oo kale ah. In caagaasaan soo qaadaa insha Allah. In intaana ku shubaya, waa ujeedin, saasaan ugu wada shubayaa. Waa kareem aan caadi ahayn, maasha Allah, uu wejiga qurxinayo. Waa soo buuxinaya asxaabteeda, waa lagu soo laabanaya insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, asxaabta sharafta badan, waa ujeedin, waa kaas insha Allah. In kareemka waan suubiye. In maasha Allah tabaaraka Allah, waa kana saan waaye kareemka, saan waaye. In kareemkan caadi ma ahan, maasha Allah, aad iyo aad u fiican yahay. Gabdho badan aa kasoo hadleen, maasha Allah, way kasoo heleen ya. Haddana waxaan jeclaaday waa kaas asxaabta kale inaan ula qaybsado. In kareem aad u fiican waay. Waa ogtihiin lentilska vitaminooyin oo aad u badan aa ku jiro, oo wax kasta oo bini aadam aa u baahannahay oo wataa. So bahashaasaan ka suubiye, waa ujeedeen asxaabteeda. Waxyaalo kala fiican, aloe veraha, vitamin A-ga, C-ga, D ya iyo E-gaba, waxaas dhan waa wataa aloe veraha. Tea treegana usigana waa saas, wuxuu fiican yahay itchiga, cuncunka, nabraha iyo skinka oo guduud naqanayo iyo rasheska oo skinka robsigooga ama maaragta markuu heatka kugu dhaco ama kuleelka, waxyaalahaas dhan oo kaaga caawinaya. Shea butterkana aad iyo aad u fiican yahay. Shea butter is the sweetest thing. Wuxuu ku fiican yahay shea butterku waa thick, strong, waa korka jajabaayo iyo skinka cuncunayo, maxaa lahaa, iyo korka khaleelka galayo, waxyaalahaas dhan oo u fiican yahay asxaabteeda qaaliga. Rose waterna, maasha Allah, rose water is the best. Wejigaaga waa lagu buufsadaa, maxaa lahaa, wax kasta waa loo isticmaalaa oo qurxiska ah ya. And Asxaabteeda qaaliga, waxba hadal hanagu wareerin. Insha Allah waxaan rajeynayaa intaas inaa oo si fiican noogu sharxay. Insha Allah waqti kale oo fiicanna waana sii sharxi doonaa. Vitamin E-gana waa ku daray, waa ogtihiin. Vitamin E-gana wuxuu u fiican yahay skinka oo laablaabmayo, oo gabowga soo galaayo, oo da-da la gaarin, ee wejiga dhan oo kala fidinaa, ee labada can soo dhacayo, indhaha hoostiisa jajab jajabka galaayo, waxyaalaas dhan oo ka caawinaa. Asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynaya kareemkan inaad ka hesheen. Suubiskiisna aad iyo aad u fududaay, runtii aad iyo aad u fududaay. Howl badan ma iga qaadanin, waqti badanna ma iga qaadanin, waa ujeedeen. In asxaabteeda, waxaan rajeynaya insha Allah inaad ku qanacdeen oonan ii cajibi doono. Atraawi adinkana tijaawiya, isku baroobeya insha Allah inaad subsatiin. Waa howl aad u fudud, wax badan oo ka qaadinayn. Sidiisba waxaa fiican markaad adiga oo wax gacantaada oo ku subsanaysid, sidii cuntadoo kale camal waay. Markaa cuntada adiga gacantaada ku subsanaysid iyo markaa banaanka soo gadaysid, you don't know ingredients. Laakiin markaa adiga gacantaada aa ku subsanaysid, waxaaga happy aa ku tahay, because you know why, you know what you putting in. Waa ujeedaa waxaad aad gelinaysid, waa ujeedaa waxaad ku isticmaalaysid. Ya asxaabteeda, insha Allah meel kasta adduunka joogtiin waxaan rajeynayaa bash bash, caafimaad, farxad, nabad insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin waa wada salaamantiin, yar iyo weyn, meel kasta adduunyada dacladiis ka joogteen insha Allah. Asxaabteeda, waxaan iga mahad celinayaa sidii quruxda ban oo ila socotiin. Insha Allah waxyaalo kala fiican aan iisoo wadaa, timaha, wejiga insha Allah, cuntooyin, dhar, waxyaalo qurxiska insha Allah. Waxyaalahaas dhan aad arki doontiin insha Allah. Halaisku sabr leh, waqtigiyaa xoogaa cariiri ah. Bini aadamaa leeyahay, waan shaqeeyaa, ciyaalaan leeyahay, humaamaan ahay, maxaa lahaa, iskuulaan dhigtaa, waxyaalo badan aa isku hayaa. Laakiin asxaabteeda, insha Allah waxaad ogaatiin inaad dadaalkiina iyo maxabadiina inaa umaqana insha Allah. Markiisaan oo wax fiican nii keena, waxaan jeclaa inaa adinkana happy ku naqatiin insha Allah. Asxaabteeda, intaasaan iga baxaya. Ana asxaabteeda qaaliga, ana waxaan rajeynaya insha Allah inaad wada heshiin. Anigoo ah walaashin Samir Beauty DIY. Filinkan hadduu kusoo gaarin, asxaabteeda, hala hilmaamin share, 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 share insha Allah. Share it, share to your friends insha Allah. Qofkiis asxaabtaada isga gaarsiiya, qof kastaba asxaab wuu leeyahay. Ilaahay lama isdhex lah ka dhigo. Ushii share garay insha Allah, waxay naqdaan insha Allah. Ma fahmaysin asxaabteeda? Subscribe-kana hala saaro intaad videogan ka tegin insha Allah. Haddaad daawatana, daawasho wacan. Thank you so much for watching. Asxaabteeda qaaliga, waxyaalo kala fiican aan iskugu arki doonaa insha Allah. Fi amaan illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.